Sheekh Cabdilaahi Cawad ayaa waxa uu ku wareejiyey guddida abaarta degmada Widhwidh deeq raashin iyo biyaa. Deeqdan ayaa waxaa la soo baxday gabadh Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaankani oo ku nool dalka dibaddiisa, iyadoona gabadhani ay sheegtay inaan la sheegin magaceeda. Guddida abaarta degmada Widhwidh ayaa si weyn ugu mahadceliyey gabadhaas, iyagoona iyada iyo ubadkeedaba u duceeyey.
Marka labaad, maanta oo aan taagannahay halkan balliga Widhwidh, waxaan ku qaybinaynaa biyo iyo xoogaa raashina. Raashinkaas oo ah 60 qoys raashinkood oo ka kooban bariis, bur, saliid, timir, caano iyo boodo, lix boodooda oo saddexna aan maanta ay taagan yihiin balliga Widhwidh. Labana waxaan geynay Dogoble, waxaan leeyahay labana waxaan geynay meesha Ballicad, midna waxaanu geynay Dogoble. Lixdaa boodood iyo 60-kaa qoys raashinkooda waxaa ku soo deeqday gabadh muxsinada oo walaasheena iyo awlaaddeeda oo u dhalatay deegaankan u dhalatay. Gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa khayr badan, Ilaahay subxana wa taala inuu siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa jannatu firdowsa Ilahay inuu ku abaalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa maalkeeda iyo maskaxdeeda iyo muruqeeda iyo caafimaadka Ilahay subxana wa taala inuu u barakeeyo.
Biyo iyo raashin, biyahaasoo ahaa saddex boodood hadda taagan iyo labadaa boodood ee Ballicad loo diray iyo booyaddaa loo diray Dogoble. Lixdaa boodood iyo raashinkaa 60-ka qoys ah ayaan soo gaadhay oo ay bixisay gabadha muxsinadda, khayr Allaha siiye, ee magaceeda qarisay. Waxaan filaya Cabdillahi Cidda waa garanayaa dee, oo isaga wuu og yahay oo way isu sheegtay, laakiinse shuruud waxay kaga dhigtay inaan aynan sheegin, uuna sheegin, sidaana ay ku baxaan wixii ay soo sadaqadaysatay.
Sheegay wuxuu soo gaadhsiiyey deegaankan lixdaa booyadood iyo 60-kaa qoys raashinkoodii oo wakiiluu ka yahay. Annana waannu ka qabannay, waannu ognahay dadkii baahnaabaa hareeraha ka taagan, waannu ku wareejinaynaa haddii Alla idmo. Sidaa waxa weeye waxaannu ugu ducaynaynaa gabadha soo dirtay deeqdaa, Ilaahay baraka ha siiyo iyadii awlaaddeedaba, Ilaahay cawl khayr qaba ha siiyo, aakhirana janno Alla ha siiyo, adduunkana intifaac wanaagsan Alla ha siiyo.
Lix booyadood, labana Ballicad baa la geeyey, midna Dogoble, saddexna waa kuwa idiin muuqday halkan taagan. Gabadhaa magaceeda qarisay deegaanka u dhalatay baana soo bixisay raashinkaasuna. 60 qoys raashinkoodna meesha waa la keenay oo aytamadaa faraha badan odayaashu idiin sheegeen ka kooban.
Waxaa nala jooga guddidii abaaraha iyo dadkii xoolaha soo aroorsaday iyo dadkii kale ee shacabka magaalada joogay ahaa. Waxaa ku sugan manajarkii shirkadda Telesom, Cabdilaahi Cawad, oo ay gabadha muxsanada ah ee muslimadda ee walaasheena deegaanka ka soo jeedaa ay u soo wakiilatay deeqdaasoo sida aannu ognahay ka kooban 60 qoys raashinkood iyo lix booyadood oo biyaa.
Waxaan u mahad celinaynaa gabadha soo bixisay raashinka deeqda hadeer halkaa lagu qaybsaday. Ilaahay inuu xasanaad miisaanka xasanaadka u saaro baanu.
Gabadhaas dadka gabadhaa keligeed iskana kaaya qariso, aanu jeclaan lahayn inay isu kaaya sheegto dadka baahan ee abaaru hayso ka soo qayb gelisay raashinka iyo biyaha ku sadaqadaysatay baanu 100% u mahadnaqaynaa.
Walaala, gabadhi raashin noo soo mahad celinaynaa. Sidii khayr leh wax khayr Allah la siiyo, annana Ilaahay aan uga anfaciyo.
Dhinaca kale, guddida abaarta degmada Widhwidh ayaa iyaguna waxay qaybiyeen deeq raashina oo loogu talagalay in ka badan 170 qoys oo iyagoo ay dadka ka ururiyeen, iyagoona guddida abaartu ay sheegeen in dadku ay isu gurmadaan. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.